Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay warkeena habeennimo. Taariikhdu waa 11-ka bisha Disembar sanadka 2025-ka, waana habeen Jimca soo gelayo. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Eritrea ayaa gudaha Itoobiya gelisay kumanaan dagaalyahan oo hubaysan oo ay dalkeeda ku soo tababartay, kuwaas oo ku hanjabay inay xididada u siibi doonaan maamulka Abiy Axmed, Soomaalida iyo sidoo kale Tigreyga. Xisbiga TPLF ayaa sheegay in ciidamada iyo shacabka Tigreyga loo diyaarinayo xoraynta deegaanada laga haysto iyo ilaalinta madax bannaanida, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal toosi ka dhex qarxo dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreyga. Maraakiib kalluumaysi oo Shiinaha laga leeyahay ayaa lagu eedeeyey xaalufinta kalluun sii dabargo'aya oo ay si sharci darra ah kaga gurtaan xeebaha Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ah xildhibaan Ilhaan Cumar iyo Soomaalida Maraykanka ayaa sii xoogaysanaya, waxaana ku soo biiray maalqabeenka Elon Musk oo ah ninka iskale shabakadda hore loo odhan jiray Twitter oo hadda la yidhaahdo X. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Dowladda Eritrea ayaa gudaha u soo gelisay Itoobiya kumanaan dagaalyahaan oo tababaran isla markaana hubaysan, kuwaas oo dagaalla toosan la geli doona Itoobiya. Dagaalyahanadan oo in muddo ah tababara ku qaadanayay dalka Eritrea ayaa qayb ka ah jabhada Canfar ah, kuwaasoo maalmo ka hor ka soo gudbay saddex meelood oo xuduudka labada dal ee dhinaca Canfarta ah, haddana la sheegaya inay ku sugan yihiin goobo ay ka maleegayaan weeraro ay ku qaadaan magaalooyinka iyo saldhigyada muhiimka ah ee ciidamada Itoobiya ku leeyihiin deegaanka Canfarta. Jabhaddan oo uu hogaaminayo Xaaji Ibraahim Cusmaan oo ah wasiirkii horumarinta xoolaha ee deegaanka Canfarta, dhowr bilood ka horna isaga oo xilkaasi haya u tallaabay dhinaca Eritrea, ayaa soo bandhigay ciidamo badan oo ku soo qulqulaya dhinaca Itoobiya. Xaaji Ibraahim Cusmaan oo ehel dhowaa yihiin wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Caashe Maxamed, sidoo kalena xubin ka ahaa baarlamaanka deegaanka Canfarta wakhtigii uu u goosanayay dhinaca Eritrea, ayaa jabhaddiisu ay iskaashi la leedahay jabhadda kale ee Ugugumo ee Canfarta oo ka dagaalanta waddanka Jabuuti iyo sidoo kale gudaha Itoobiya. Muuqaalkan idiin muuqda ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamada jabhadda ee ka dhanka ah Itoobiya ee Eritrea ku soo tababartay, waxaanay arrintaasi dhibaato hor leh ku tahay Itoobiya oo hore dalkeeda dagaalla uga socdeen, khasaare badanina ka soo gaadhay ciidamada dowladda dagaalada ka socda deegaanada Amxaarada iyo Oromada iyo dagaalkii Tigreyga ee 3 sano ka hor lasoo afjaray, oo haddana mar kale la filayo in uu ka dhex qarxo wakhtigan Itoobiya iyo Tigreyga oo mid weliba dhinaciisa diyaargarow xooggan ku jiro. Jabhaddan cusub waxaa ka mid ah ciidamo hore uga tirsanaa Liyu Booliiska Canfarta, waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in taliska Abiy Axmed uu deegaankooda ka dhigay goobo dagaal oo dhinac walba colaad lagaga furay, taasina ay keentay inay nolosha dadku burburto, adeegyadii asaasiga ahaana aanay helin. Waxay ku doodeen oo ay Xuseen jabhaddani in biyo la'aan, caafimaad la'aan iyo waxbarasho la'aani ay dishoodeen dadkooda, dowladduna ay dhallinyarada Canfarta ah u adeegsato inay qori u dhiibto oo ay geliso dagaalada dalka ka socda. Qorshaha hadda ay xukuumadda Abiy Axmed waddana waxay ku sheegeen in deegaankooda loo isticmaalayo dagaalka Eritrea, taasna aanay aqbali karin ee ay ka dagaalami doonaan. War-saxaafadeedka ay soo saartay jabhadda Canfarta ayaa sidoo kale lagu sheegay in uu hoy u noqday deegaankoodu dagaalka Tigreyga oo fadhiisimo looga sameeyey kooxa Tigrey ah, taasoo keentay inay TPLF ku dhex dagaalamaan deegaankooda. Jabhaddani waxaa kale oo ay sheegtay inay Soomaalidu weerar ku hayso dhulkooda oo ay dhibaataynayaan shacabka Canfarta, sida ay ku doodeen. Gunaadka war-saxaafadeedkeeda ayay jabhaddani ku sheegtay inay si wada jir ah ula dagaalami doonaan dowladda federaalka Itoobiya, Soomaalida iyo Tigreyga oo saddexdoodaba ay ku tilmaameen inay yihiin cadowga Canfarta, iyagoo si gaara u tilmaamay inay beegsigooda ka bilaabi doonaan saldhigyada ciidamada milatariga oo ay deegaankooda ka xorayn doonaan ciidamada dowladda. Si kastaba ha ahaatee, jabhaddan ayaa furin kale oo dagaal waxa ay dowladda Itoobiya kaga furaysaa dhinaca waqooyi bari ee dalka, gaar ahaan deegaanka Canfarta, iyadoo jabhaddani helaysa taageerada Eritrea, arrintaas oo dhibaato hor leh ku noqon doonta maamulka Abiy Axmed oo marka horeba ciidankiisu ku burbureen dagaalada ka socda deegaanada ay colaaduhu hore uga jireen ee dagaaladu ku dhex marayeen ciidamadiisa iyo kuwa deegaanadaasi. Waxaanay arrintu u muuqataa inay dowladda Eritrea si ficil ah uga jawaabtay oo ay gudaha Itoobiya u soo riixday dagaal ay baryahanba dowladda Itoobiya ugu hanjabaysay inay ku qaadi doonto Eritrea si ay u soo ceshato dekedda Casab oo ay lahaanshaheeda ku doodayso, iyadoo ay suuragal tahay in tallaabadani ay soo dedejiso duulaan ay Itoobiya qaado ama inay Itoobiya ka mashquusho dagaalkii ay ugu hanjabaysay Eritrea. TPLF ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabayaan halgan hor leh oo ay u gelayaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen.
dhulka ka maqan gacanta Tigreyga, sidoo kalena ay dib u habayn iyo abaabul xoogan ku samayn doonaan ciidamada iyo dadweynaha Tigreyga. Shir muddo 3 maalmood ah u socday golaha dhexe ee xisbiga TPLF oo maanta lagu soo gunaanaday magaalada Maqale ayaa laga soo saaray bayaan si adag loogaga hadlay xaaladaha taagan, oo lagu sheegay in dowladda federaalka Itoobiya ay ku haysta shacabka Tigreyga gumaad wejiyo badan oo loo adeegsanaya gacmo kala duwan, taasina ay qasab ka dhigtay in dib u habayn lagu sameeyo jihada halganka iyo sidii ay Tigreygu u ilaashan lahaayeen dhulkooda iyo madax bannaanidooda. Bayaanka TPLF ayaa lagu sheegay in xubnaha golaha dhexe ay qiimeyn ku sameeyeen heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray colaaddii 2da sano ka socotay deegaanka Tigreyga 3 sano ka hor. Qiimayntaa kadibna ay u soo baxeen khataro jira wakhtigan, kuwaas oo ka dhashay in waddamadii dhexdhexaadinayay iyaga iyo Addis Ababa ay ku guuldarraysteen inay culays ku saaraan dowladda federaalka inay dhaqan geliso heshiiskaas. Fulinlaanta heshiiskaas ayay ku tilmaameen in Tigreyga ay ku qasbayso inay go'aansadaan inay iyagu fushadaan waxyaabaha uu jidaynayo dastuurka deegaankooda, sida in aanay gorgortan ka gelin madax bannaanida dhulkooda iyo inay dib u xoraystaan deegaanka ka maqan ee duulaanka lagu qabsaday, sida lagu sheegay bayaanka, isla markaana ay dadkii laga barakiciyey guryahooda dib ugu celin doonaan. Maray ka hadlayeen ciidamada deegaankaas oo qaarkood ay dhowaanahan samaynayeen gadood ay ku dalbanayaan in la siiyo mushaharka iyo xuquuqaha kale ee ka maqan bilihii u dambeeyey, TPLF waxay sheegtay in si deg deg ah loo dejin doono dhaqdhaqaaqyada bilaabmay lana hagaajin doono nolosha ciidanka, balse may caddaynin halka ay ka keenayaan mushaharka iyo xuquuqda ka maqan ciidamada. Hase yeeshee waxay TPLF sheegtay inay hadda u jeesan doonaan dahabka deegaankaas oo markii hore ay dowladda federaalku siin jirtay oggolaanshaha shirkadaha ka shaqaynaya, dakhliga ka soo baxaana uu ku dhici jiray Bangiga Qaranka Itoobiya, balse ay hadda TPLF u dhug yeelan doonaan arrimaha dahabka, taasoo loo fahmay in dahabka hadda ay si toosa uga ganacsan doonaan si ay u helaan mushaharka ciidanka iyo beddelka miisaaniyaddii dowladda dhexe ka joojisay. Falanqeeyayaal Itoobiyaan ah oo qaarkood warbaahinta la hadleen isla markaana sharaxeen waxa uga soo baxay ama sida ay u arkaan go'aamada iyo bayaanka TPLF ayaa tilmaamay inay ka dhigan yihiin in si dadban ay ugu dhawaaqeen dagaal ay la gelayaan dowladda federaalka Itoobiya iyo in ciidankoodu ay weerar ku qaadi doonaan dhulka gobolka galbeedka Tigreyga oo ay haystaan militariga Itoobiya iyo ciidan ka tirsan kuwa deegaanka Amxaarada, tallaabadaas oo haddii ay sameeyaan ka dhignaan doonta inuu si toosa u qarxi doono dagaal u dhexeeya Tigreyga iyo dowladda federaalka Itoobiya. Kib laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa lagu eedeeyey inay si xad dhaafa oo sharci darra ah u guranayaan khayraadka badda Soomaaliya, gaar ahaan kalluunka tuunada ee ku jira xeebahaasi oo laga dayrinayo inuu si dhaqsaa u dabargo'o, kaasoo aanay maraakiibta Shiinuhu u aabbayey lahayn ee ay xaaqayaan xataa dhashiisa, sida lagu eedeeyey. Xeebaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay mar kale noqdeen goob ay ku sii badanayaan kalluumaysatada sharci darrada ah, sida ay ku warrantay hay'adda Maritime Fair Trade. Warbixinno dhowaan soo baxay ayaa daaha ka qaaday in maraakiib laga leeyahay dalka Shiinaha ay si sharci darro ah ugu howlan yihiin inay ka kalluumaystaan biyaha Soomaaliya, taas oo gacan ka geysanaysa in si xad dhaaf ah loo gurto kaydka kalluunka tuunada oo ay khubarada deegaanku ka digayaan in uu dabargo'i doono marka la gaadho 2026-ka. Khasaare dhaqaale oo gaadhaya ku dhowaad 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkiiba ayaa la sheegay in uu ka dhasho kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya, arrintaas oo ay uga dartay awood darrada dowladda federaalka Soomaaliya oo aan lahayn ciidamo ay ku ilaaliso khayraadka badda. Inkasta oo Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ahiba ay taageereen dadaallo lagu xoojinayo maamulka kalluumaysiga ee Soomaaliya, haddana weli waxaa si xoog leh u socda kalluumaysiga sharci darrada ah. Heshiis kalluumaysi oo Soomaaliya ay 2018-kii la gashay shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu qiimeeyey lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka sanadkiiba ayaa dib u kiciyey su'aalo ku saabsan hufnaanta iyo maaraynta khayraadka badda, iyadoo aan si habboon looga faa'iidaysan heshiiskaasi, islamarkaana ay garab mareen maraakiibta Shiinaha ee lagu eedaynayo inay xasuuqayaan kalluun sii dabargo'aya. Inkasta oo ay Soomaaliya soo saartay shuruuc cusub oo adag oo ku saabsan ruqsadaha kalluumaysiga, islamarkaana mamnuucaya kalluunka sharci darrada ah ee dabargo'aya, haddana la'aanta kormeer joogta ah iyo iskaashi goboleed ayay warbixintu sheegtay inay sii wiiqayaan dadaallada lagu difaacayo habnololeedyada xeebaha, kaydka tuuna iyo noocyo kale oo kalluunka ka mid ah oo iyaguna sii daba yar ama dhammaad ku sii dhow oo laga digayo jilaafashadooda. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhibaatada amniga badda ay dib u soo labakaclaynayso xeebaha Soomaaliya. Bishii lasoo dhaafay, burcadbadeed Soomaali ah ayaa isku dayey inay weeraraan markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Spain, iyagoo adeegsanaya dooni dheeraysa oo ay saarnaayeen afar qof, xilli uu markabku marayey biyaha badweynta Hindiya. Sidoo kale waxaa fashilmay iskudayo kale oo ay kooxda budhcadbadeedu isku dayeen inay ku kaxaystaan maraakiib. Khabiirada badda iyo deegaanka ayaa ka digaya in haddii aan tallaabo deg deg ah la qaadin, Soomaaliya ay lumin karto mid ka mid ah khayraadkeeda dabiiciga ah ee ugu waaweyn oo sii dabargo'aya, arrimahaas oo saamayn weyn ku yeelan kara dhaqaalaha, nabadgelyada iyo habnololeedka kumanaan qoys oo ku tiirsan kalluumaysiga oo ku nool dalka Soomaaliya.
Dhanka Elon Musk ee Maraykanka ah ayaa ku biiray dagaalka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar u dhexeeya, isagoo garab siinaya madaxweynaha Maraykanka. Elon Musk oo ah madaxa shirkadda Tesla iyo SpaceX oo hore u ahayd Twitter ayaa baraha bulshada, gaar ahaan X, ka dhaliyey dood xooggan kadib markii uu xildhibaan Ilhaan Cumar ku eedeeyey inay samaysay khiyaamo qaran, isagoo ka jawaabayey hadalla ku jiray muuqaal uu baahiyey oo Ilhaan Cumar ay kula hadlaysay taageerayaal Soomaali ah oo ku nool Minnesota sannadkii 2024-kii. Muuqaalkan oo si weyn ugu faafay baraha internetka ayaa laga maqlaya Ilhaan Cumar oo ka hadlaysa arrimaha ku saabsan khilaaf wakhtigaa ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii ay heshiis isfaham kala saxeexdeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo dhigayey inay saldhig ciidan badeed iyo marin dekedeed ka hesho Itoobiya xeebaha Somaliland, balse ay dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeesatay. Markaasna uu khilaaf xooggani ka dhex qarxay Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo muddo sannad ku dhow taagnaa isla markaana gaadhay fagaarayaasha caalamiga ah. Ilhaan ayaa hadalkeeda ku ballan qaaday in ay u istaagi doonto difaaca danaha Soomaaliya, isla markaana ay Washington, waa Maraykanka, ee ku riixi doonaan in sida ay rabaan ama ay rabto ay u shaqayso ama u dhaqanto. Elon Musk oo muuqaalkaa dib u faafiyey Arbacadii ayaa ku qoray X: "Tani waxay u eg tahay khiyaano qaran." Hadalkan ayaa si deg dega u faafay, waxaana ka dhashay dood kulul oo u dhaxaysa taageerayaashiisa iyo kuwa Ilhaan Cumar. Ilhaan ayaa markii ay hadalkaa jeedisay ku adkaysanaysay inay ka shaqayn doonto sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, sida ay ku dooday wakhtigaasi. Inkastoo taageerayaal badan oo Soomaaliyeed ay u arkeen hadalkeeda mid ujeeddadiisu tahay difaaca danta dalkooda, dadka qaarna way ka soo horjeesteen oo waxay u arkeen in ay cid gaara riixayso, gaar ahaan Somaliland. Hadalka Elon Musk ayaa kor u qaaday dood siyaasadeed qaran oo ku saabsan doorka xubnaha Koongareeska ee arrimaha dibadda iyo xidhiidhka bulshadu ay matalaan. Ilhaan Cumar ayaa wajahaysa dagaallo badan oo kaga imanaya dhinaca Maraykanka, ha ugu badnaado madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo Ilhaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota iyo dowladda Soomaaliyaba si ba'an u weerara, isla markaana hadalla aflagaada ah u jeedinayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, isagoo ku tilmaamaya Soomaalida Maraykanku inay yihiin qashin, Ilhaan iyo iyaguna ay ka yimaadeen dal aan lahayn booliis, militari, biyo iyo adeegyada bulshada toona oo aan dowlad shaqaysaa ka jirin, isagoo ku eedaynaya Soomaalida Maraykanka in aanay Maraykanka waxba ku kordhin ee culays, burcadnimo, khiyaamo iyo wax isdabamarin ay ula tegeen. Waxaanu ku hanjabay inuu xaaqayo Soomaalida, iyadoo ay toddobaadyadan ka socdaan magaalada Minneapolis iyo kuwa kale ee gobolka Minnesotaba howlgalla ay samaynayaan ciidamada ICE loo yaqaano, oo ah ciidamada federaalka oo qaabilsan socdaalka iyo la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah, kuwaasoo si gaara u beegsanaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota, oo qaarkood ay xabsiyada u taxaabeen maalmihii iyo toddobaadadii lasoo dhaafay, iyagoo lagu eedeeyey inay gabadh Soomaaliyeed faraxumeeyeen ciidamadaasi markii ay si sharci darro ah u qabteen, iyadoo aanay jirin sharci darro ay dalka ku joogtay iyo dembi kale oo ay gashay toona. Fadeexad ayaa markaasi ay la kulmeen ciidamadaasi, waxaanay dadka Soomaaliyeed bilaabeen inay qaataan siidhi oo ay ku afuufaan mar kasta oo ay arkaan ciidamadaasi iyagoo howlgalla samaynaya. Daawadayaasheeda qiimaynta iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tani intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanteen.